قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبدا لهم سيئات ما كسبوا وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون. فإذا مس الإنسان ضر دعانا ثم إذا خولناه نعمة منا قال إنما أوتيته على علم بل هي فتنة ولكن أكثرهم لا يعلمون. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يرزقنا علما نافعا وعملا متقبلا، وأن يجعل القرآن الكريم ربيع قلوبنا ونور أبصارنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا. أما بعد، waxaan ka bilaabaynaa in sha Allahu tacaala casharka maanta haddii Ilaahay idmo aayadda 48aad, 48aad ee min suurati Zumar. Suuratu Zumar aakhirkeedii baan ku jirnay. Waxau Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay isagoo ka hadlaya aakhiro iyo aayatiinka dambe dadka waxay la kulmayaan. Wabadaa waxaa muuqday lahum ayaga sayi'aatu maa kii xumidiisa u muuqday kasabuu ay shaqaysteen. Waxaaqa ay nazala waxaa ku soo degay oo waxaata waxaa koobay bihim ayaga maa shaygiibaa koobay ama kiibaa koobay kaanuu ahaayeen bihi asaga yastahzi'uuna ay ku jeesjeesayeen. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay aayaddaani aayaddii hore iyadoo maaragtay la xiriirta, wabadaa lahum min Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Qiyaam marka la gaaro dadka gaalada ah, dadkii maaragtay xadgudbay adduunyada, waxay malaynayeen waxaan ahayn baa u muuqanaya. In la xisaabi doono u malayn mayn, inay cadaabi la kulmayaan u malayn mayn, laakiin waxaan maskaxdooda iyo maankooda aan kusoo dhicinin oo aysan diyaar u ahayn ayaa ka hor imaanaya. Waxyaalaha ka hor imaanaya buu Ilaahay inoo sheegayaa subxaana wa tacaala. Waxyaalahaas aynay maaragtay xumiday sameeyeen iyo dembigay galeen iyo waxay shaqaysteen lama dulminin ee waxay shaqaysteen ayaa maaragtay beri loo qabanayaa. Waxaana dhinac walba ka hareereynaya diintay ku jeesjeesi jireen, ay cajili jireen, ay ku ciyaari jireen, wax ka sheegi jireen, ay duri jireen, iyo mabaadi'day duri jireen oo xaq ahayd. Ilaah wuxuu leeyahay wabadaa waxaa muuqday, badaa bimacnaa dahara, waxaa muuqday lahum lildaalimiin walow ana liladiina dalamuu, horaa loo yiri maarta damiirka waxaa loo celinayaa dhaalimiinti, kuwii dhaalimiinta, lahum ay lildaalimiin, dadkii dhaalimiinta waxaa u muuqday sayi'aatu maa ay sayi'aatu aladii kii xumidiisa kasabuu ay shaqaysteen. Sayi'aatu maa kasabuu waxaa loo jeedaa jazaau maa kasabuu, jazaau sayi'aati maa kasabuu, waxay shaqaysteen xumidoodii abaalmarkeedii ayaa u muuqatay buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Sayi'aatu maa kasabuu, marka aljazaau min jinsi alcamal weeyaan, waxay shaqaysteen oon baa loo goynaya ayaa loo abaalmarinaya. Sayi'aadka jamcu sayi'ah, xumida ayaa sayi'aad baa lagu jamciyaa. Waxaana sayi'a la yidhaahdaa loo yidhi liannahaa tusii'u saaxibaha yowma alqiyaama. Maalinta qiyaamada qofku markuu la kulmo ayay arrintaani waxay ku noqonaysaa arrin ka nixisa oo ka argagixisa qofka ay noqonaysaa. Marka waxay shaqaysteen baa loo qabanaya, lama dulmin. Jazaa waxa weeyaan sayi'aatu maa kasabu, maada ism mawsuul ka dhig ama nakira mawsuufa ka dhig midaa rabtid. Sayi'aatu maa shay maartay xumidiisa abaalmarkeeda baa u muuqanaya, shaygaasoo kasabuu ayagu ay shaqaysteen, waa kasbigoodii weeyaan, laakiin lama dulminin, ayagaa shaqaystay. Sayi'aatu maa kasabu, insaanku wuxuu shaqaysto waxaa ugu weynay waa Ilahay cibaadana cid ugu daro subxaana wa tacaala, oo Ilahay cid la caabudo subxaana wa tacaala. Marka shirkigoodii ayaa maaragtay u muuqanaya oo adduunyada ay shaqaysteen. Markaasay farta dhexda ka qalinayaan oo ay leeyihiin yaa laytanaa nuraddu walaa nukadiba biaayaati rabbina.
Alla ma nala celiyo, aayaadka Ilaahay ma beeninayno. Bal badaa lahum maa kaanuu yukhfuuna min qablu, sida Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Waxaa u muuqday waxay maaragtay ay horey u qarin jireen. Marka sayi'aatu maa kasabuu, waxay kasbadeena shaqaysteen, xumidooda iyo qaraarkoodii ayaa u muuqanaya maarta, oo shirkiyaadka iyo kufriyaadka Ilahay ka fogaanshihiisa aada. Waxaaqa waxaa hareereeyey, xaaqa bimacnaa axaata luqada waa la yidhahdaa, waxaa dhinac walbaba ka hareereynaya. Waxaaqa waxaa la yidhahdaa xaaqa bimacnaa nazala, waxaa ku soo degay bihim ayaga waxaa ku soo degay ma ay shaygiibaa ku soo degay, axaaqa bihim alladii kiibaa ku soo degay kaanuu ay ahaayeen bihi asaga yastahzi'uuna kuwa ku jeesjees, yastahzi'uunahu ay ku jeesjees jireen. Shayga ay ku jeesjeesayeeni nabiga waa ku jeesjeeseen calayhi salaatu wasalaam. Marka ciddii nabi ku jeesjeesta kufri iyo gaalnimo weeyaan. Kufrigaasi mirihii ka dhashay oo looga digay arrinkii bay marka ku soo degay oo dhinac walba ka hareereeyey. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxay odhanayagoo nabi ku jeesjeesay, hada aladii bacatha allaahu rasuula, makanaa nabinimo loo soo diray bay odhanaya maarta, makan baa Ilaahay idin soo diray. Nabiga ku jeesjeesayeen calayhi salaatu wasalaam. Nabiga waxay ku odhanayeen waa sixiroolo weeyaan. Waxay ku jeesjeeseen cadaabka iyo qiyaamo dhicitaankeeda. Mataa hada alwacdu in kuntum saadiqiin, aidaa kunaa cidaaman warufaatan ainaa lamabcuuhuuna khalqan jadiidan, saas bay odhanaya maarta, hayhaata hayhaata limaa tuucaduun. Marka waxay ka shakisnaayeen qiyaamada iyo dhicitaankeeda. Ciddii u sheegtoo la yidhahdo waa laydin soo saaraya, waa laydin xisaabaya, rabbaa is hortaagaysina, waa cajilayaan oo ku jeesjeesayeen qofka. Waxay odhanayaan maxaa inoo sheegaysaa, waxaan macquul baan ahayn baa inoo sheegaysaa. Markaas bay xaqiiqa u arkayaan. Xataa cadaabka Ilaahay subxaana wa tacala waa nagii soo marnay suuratu Saat, cajil lanaa qitanaa qabla yowmi alxisaab inay yidhahd maarta, Ilahu cadaabkaa sheegaysa noo soo dedeji intaan xisaabka la gaarin maarta ay odhanaya maarta. Allahuma in kana hada huwa alxaq min cindika faamtir calayna xijaaratan min asama, suuratu Alanfaalna oo kusoo marnay. Marka hadallada Qur-aanku Ilahay hadallada uu ku sheegay subxaana wa tacala in badan ay ku jeesjeesayeen. Waxyaalaha ay ku jeesjeeseen oo kufriga waxaa ka mid ah iimaanka iyo islaamka iyo muuminiinta inay ku jeesjeeseen. Gara haulaai diinuhum kaanuu min aladiina aamanuu yadxakuun, muuminiintay ku qosqoslayeen oo maarata ku jeesjeesayeen maalinta qiyaamo. Laakiin marka la gaaro xaqad u caddaato ee waxay maarata malaynayeen waxaan ahayn u muuqato, maalintaasay qirayaan oo qad jaa'at rusulu rabbina bilxaq. Markaasaa leeyahay afa sixrun haada, kani ma sixira? Haddaba rususha waxay noo sheegi jiraan waa run, waa xaq bay noola yimaadeen. Maalintaasay qirayaan, maalin aysan maaragtay waxba aysan u anfacaynin maalintaas ay weeyaan. Marka aayaadka Ilaahay subxaana wa tacala, Qur-aanku asagaa is rumaynaye, in badan baa lagu faahfaahiyey gaaladu siday xaqa ugu jeesjeesaan, mu'miniinta ugu jeesjeesaan, yacni maaragtay qiyaamo ay ugu jeesjeesayaan, awoodda Ilaahay subxaana wa tacala ay ugu jeesjeesayaan. Arrinkii baa almuhiim hareereynaya dhinac walbaba. Ilahay arrintaas buu noo sheegay subxaana wa tacaala si nolo kaga digo waddadaas inaan la qaadinin, wadda gudcur ah, wadda dulmi ah, wadda xun weeyaan. Uma dibadeed waxaana loo sheegaya intaa dibadeed waxaa Ilahay ka hadlaya subxaana wa tacaala insaanka caada uu leeyahay, caadadaasna caada aada xun ay tahay maaragtay. Faidaa massa alinsaana, insaanka haddii uu taabto, taabashada bimacnaa faidaa massa faidaa asaab weeyaan, insaanka hadduu ku dhaco durun, wax dhibaato ah hadday insaanka gaaraan, Ilaah wuxuu leeyahay dacaana, wuu ina baryayaaho, waa ina tuugayaaho, waa calacalaya. Insaanka wax yar hadday qodax yar muddo, calacalkiisa meel laga galo heli maayo. Oo dabeecadda insaanka weeyaan, wax ka daciifsan, wa khuliqa alinsaanu daciifa, wax ka daciifsan maarata, isagoo walwalayo oo walbahaarayo oo qaaliyayo, ma garanaysaa, ayaa insaanka arkaysaa wax yaroo taabtay maarata, dhibaato yarday soo gaarto. Uma dibadeed idaa khawalnaahu, insaanka haddaynu siino nicmatan, barwaaqa, barwaaqadaasoo mina annaga xaggana ka ahtay, haddaan dhibkii ka qaadno ee dhibkii taabtay wanaag ugu bedelno, qaala insaanku wuxuu odhanayaa inamaa uutiituhu, aniga waa laysiiyey naxariistaani calaa cilmin, oqoon, xarifnimadayda iyo dadnimadayda ayaan ku gaaray, waa muruqmaal baan ahay buu odhanaya. Ninkaasi insaanku dabcigiisu waa saas weeyaan. Insaankii aysan manhajka Ilahay uusan taaban, insaankii aan kitaabka Ilaahay u hogaansaminin, insaankaan iimaanka yeelan, asalkiisu waa jasaar weeyaan. Waxa weeyaan waa dafiritaan badan yahay Ilaahay nicmadiisa subxaana wa tacaala. Bal iska dhaafa inay maaragtay cilmi iyo aqoon lagu siiyeye, hiya ayadu, eragan ou yidhi ama nicmada la siiyey, fitnatu, waa imtixaan weeyaan. Walaakina akharahum, laakiin dadka badankoodu, laa yaclamuuna anahum muftanuun, in la imtixaamayo ma garanayaan, inay imtixaan ku jiraan Dadka badankoodu ma ay garanayaan buu Ilahi leeyahay subxana wa tacala. In yar baa garanaysa bas dad ka mid ah. Ayadani ayadoo kalean hore usoo qaadanay bilowgii suuradda, Suuratu Qasasna waan kusoo marnay, ayadoo maaragtay Qaaruun noocan oo kale laga hadlayo, sida ayadduba ay tilmaami doonto. Ilah wuxuu leeyahay: faidaa massa alinsaana, insaanka hadday taabato. Faidaa massa alinsaan, insaankaas hadda waxaan ku wadaynaa bini aadamka dhammaantiis baa noocaan ah, jinsi linsaan, liannahu dabiicada basharka ayaa saas leh. Waxaa ka baxaya qofka muuminka ah. Asaga muuminka waxa weeyaan Ilahay nicmadiisa oo ku shukriya subxaana wa tacaala, allana waa u qiran yahay wuxuu siiyo. Maxaa yeelay asaga kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa saafi yeelay, wa ilaa dabcigiisu jasaarinima ayaa asal u ahaa. Insaanka dabcigiisu waa noocaas weeyaan, inuu inkiro nicmooyinka Ilaahay subxaana wa tacala, ku gacan sayro iyo inuu hilmaamo in loo nicmeeyey. Kalaa ina alinsaana layadqaa an ra'aahu istagna oo kale weeyaan. Faidaa masa alinsaana, insaanka hadday taabato. Culamada qaarna insaanka gaalka unbay ku yidhaahdeen, oo maarata marka qaarkood insaanka gaalka lagu soo koobi karaya, laakiin saan sheegnay waxa weeyaan waa ciddii aan maaragtay aan kitaabka Ilahay, sunnada Nabiga raacin oo iimaankuusa qalbigooda taaban. Insaanku idaa masa alinsaana wixii taabanaya waa dur, dhib weeyaan. Dhibkaasi noocyaashiisa kala gedisan, midkoo meesha doona ha ka yimaado, caruur la'aan ha noqoto, maarata xoolo la'aan ha noqoto, dur oo xagga caafimaad la'aanta ha noqoto, maarata cabsasho iyo baqid ha noqoto, noocay doonto durku ha noqdo. Durku waa kale noocyaal kala duwan weeyaan. Waa nakira weeyaan, wanakiratu fi siyaaqi shardi tacum. Haddii oonu dur ou taabto, midkuu doonaba ha noqdo, dhib ou taabto, dacaana, Ilaahay wuxuu leeyahay waa inoo calaacalaya subxaana wa tacaala, wuu ina baryayaa, waa inoo calaacalaya, gacmuhu inoo taaganayaa. Ilaahay waxa uu leeyahay maarata layga qaado dhibkiiba, maaratay qayladiisa meel laga galo iyo calaacalkiisa meel laga galo la heli maayo. Cinda shadaa'idi yaljau ila Allah caza wajal. Markay dhibku ku dhaco alla unba u cararaya, walow xataa inuu gaal uu yahay. Haddaa aragtid waxa weeyaan "My God" asagoo dhahayaad arkaysaa, fahmaysaa? Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo inkirsan buu haddana ereygaas markay dhibaato ku dhacdo isagoo saas u qaylinaya, leannu daciif weeyaan insaanku. Dad fara badan oo maanta waxaa khatar ah kasii la yaab leh, gaaladii hore hadday maarata dhib ku yimaado Rabbi bay u carari jireen, wax kale waa hilmaami jireen. Laakiin dadka qaarkood maanta hadday dhib ku yimaado cid kale bay u cararayaan. Awowow uu ku leeyahay maarata, war awow muxuu ku hayaa? Ilaahay baa subxaana wa tacaala ku anfacaye, Rabbiga maaratay u yeero, isaga cusko subxaana wa tacaala iyo wixii la halmaala. Faidaa masa alinsaana duru dacaana uma idaa khawalnaahu, uma dibadeed, idaa khawalnaahu, idaa actaynaahu, haddii aynu siino, idaa khawalnaahu, insaankii haddaynu siino, maxaa la siinayaa? Nicmatan, nicmo haddaynu siino maarta. Khawala bimacnaa acطaa, laba mafcuul bay qaadanaysaa meeshan. Mafcuulkeedii horena waa khawalnaahu, damiirka kan laba waa nicmad weeyaan. Faidaa khawalnaahu, uma dabadeed idaa khawalnaahu, insaankii haddaynu siino nicmatan, barwaaqa haddaynu siino. Nicmadan loo jeedaa waxa weeyaan waa zawaalu darar, dhibkii hayay haddii laga qaado, xanuunkii baa laga fujiyey, dhibkii haya baa Ilaahay ka qaadaya subxaana wa tacala, barwaaqa ayuu ugu bedelaya. Fakri buu ahaa, xoolaa la siiyey maarata. Waxa weeyaan waa jiranaa, waa la caafimaadiyey. Caruur la'aan buu ahaa, caruur baa la siiyey. Dhib baa haystay, dhibkii baa laga qaaday. Cabsi buu ku jiray, cabsidii nabadgelyaa loogu bedelay. Uma idaa khawalnaahu, haddaynu siino nicmatan, barwaaqo, barwaaqadaasoo minaa xaggana ka ahatay, cid kaloo keeni kartaa ma jirto Ilaahay mooyaane subxaana wa tacaala. Walidalika jamiicu nicami min Allah caza wajal, nicmooyinka dhammaantood xagga Ilaahay bay ka yimaadeen. Cid nicmo keeni karta oon Alla ahayn ma jirto subxaana wa tacaala. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Wixii gallad ah iyo wixii barwaaqo ah xagga Rabbi bay ka ahdeen subxaana wa tacaala jala wacala. Ilahay baa fududeeyey, Ilahay baa keenay jala wacala. Sidaas baa loo leeyahay khawalnaahu nicmatan, barwaaqo haddaynu siino oo mina, nicmadaasoo minaa xaggana ka ahaatay. Insaankii habar wacanayey oo insaankii walaacayey shalay markii loo barwaaqayo xaaladiisa la bedelay, qaala wuxuu yidhi: inamaa uutiituhu, aniga waxaa laysiiyey nicmada, uutiituhu ay nicma, barwaaqadaasi waa laysiiyey calaa cilmin, oqoon dusheeda. Oqoon dusheeda maxuu ujeedaa? Dhowr waxyaaloodba waa dhici karaysa insaanku calaa cilmin intee loo jeedo inuu yidhaahdo calaa cilmin min Allah biannii astaxiqu dalik, Ilaahay baa wuxuu og yahay inaan anugu mutaysto maarta, qofkii ahal u ah inaan anugu ahay maarta. Oo markaas Ilaahay subxaanahu wa tacala buu ku galladaysanayaa nicmadaani maarata, Rabbiba inuu asaga maarata usoo maarata u keenay, maxaa yeelay ninkii mutaystay inuu yahay. Hadihi waxa weeye waa musiibo weyn weeyaan. Insaanku markuu noocaa u gaaro, kibir iyo isla qabweyni baa ka dhalanaysa. Si Qaaruun aan ku soo marnay inuu hadda kor uu yidhi maarata, inamaa uutiitu calaa cilmin cindii, inuu saas oo kale uu yidhi maarata Qaaruun. Waxaa dhici karaysaa inamaa uutiituhu, inama aladii kii uutiituhu laysiiyey inay tahay calaa cilmin, oqoon oo aniga cindii agteeda ahaata weeyaan, oo aniga ayaa kasbadoo shaqaystay, xariifnimadeydaan ku gaaray macnaheedu waaya. Markaa wuxuu leeyahay maarata nin bartay baan ahay xirfad sida loo shaqaysto, jaamacadaan uga soo baxay, waxa weeyaan anigaa garanayo, caaqil baan ahayo, ma garanaysaa sida wax loo shaqaysto ayaan garanaya. Marka faan inuu cilmi yeesho insaanku marka nooca markuu u fekerayo, ayaduna waa tacajub naftiisa uu isla yaaban yahay oo isla qab weyn yahay maarta. Insaanku markaa nicmada had iyo jeer haddaan Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka waafajin, nicmada waa ku kadsoomaa, waa ku fidnoobaa maarta. Nabigan wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam niman la imtixaamo fuqara aan jiray, jirkana waa ka jirnay, xoolaanba waa hayeen, xoolihiiba xoolana waa la siiyey, cudurkana waa laga qaaday. Waxaa la isugu daray cudurkii laga qaaday iyo xoolo la siiyey. Hadhowbataa la damcay in la imtixaamo ninkii xoolaha badnay la siiyey, cudurka iyo baraska laga qaaday. Markii la weydiiyey, la yidhi war sadaqa iska bixi yar, maa garanaysa Ilaahay ku shukri subxaana wa tacala, nin miskiin oo sidaadoo kale ah oo waqtigaas horse u jiran kale u jiran baa u baahane. Wuxuu yidhi maarta xoolahaane faqriba weligay ma arkine, inamaa waristuhu kaabiran can akaabir, ab iyo ab baan ba kasoo gaarnay yuri, awowgay baan ka dhaxlay buu yiri maarta. Ninkii fara marayso sax ma awow ka awow ka awow baan kasoo gaaray. Labaduba noocaasay ku jawaabeen. Waxay kutusinaysaa insaanku marka shalay siduu ahaa, marka waxa weye Ilaahay uu ka bedelo xaalkiisa, Alla u shukrin maayo subxaana wa tacaala ilaa Ilaahay ciddii la doona mooyaan, cidda ahlu khayrka ah. Hada min fadli rabbii liyabluwanii ashkuru am akfur. Haddii xoolo lagu siiyo, caafimaad lagu siiyo, cilmi lagu siiyo, caqli lagu siiyo, nicmo Ilahay ku siiyo, muuminku wuxuu leeyahay waa nicmad Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala, Ilaahay baana ku mahadsan jala wacalaa. Waxay maarata Rabbi ugu dhowaanayaa, Ilaah ku caasin maayo nicmadiisa subxaana wa tacaala. Marka muuminka waxay kula duwan yihiin gaalku saas weeyaan. Gaalku wuxuu leeyahay inamaa uutiituhu calaa cilmi cindi. Soo sax maa? Aqoontanadan xadaaradan ku gaarnay, jahliga waan ka raynaynaa, waxa weeye cudurka waanu tirtiraynaa, waa dabar goynaynaa. Waxa weeyaan hadalkaas waa hadalkii maarata dadka calmaaniyiinta ah oo iimaanka lahayn hadalkoodii weeyaan maarata. Laakiin muuminku saas ma aha. Muuminku Rabbi buu maarata awoodda u qiraya, wixii Ilaahay nicmahu siiyo inuu Alla siiyey subxaana wa tacala, shukrina uga baahan tahay, allena uu tala saarto subxaanahu wa tacaala. Inamaa uutiitu calaa cilmin cindii. Marka waa fikraddii gaalada weeyaan, awooddeyda ayaa laygu siiyey iyo xooggayga, muruqayga, wixii lagamida maaragtay intuba waxa weeyaan waa gaalnimada hadal gaalka hadalkiisii weeyaan. Inamaa uutiitu calaa cilmin cindii. Ilaah markaa subxaana wa tacaala fikraddaasi asagoo saxaya dadkan uga digaya ayaa wuxuu leeyahay bal iska dhaafi, cilmi uu leeyahana laguma siin, oqoon ou leeyahana laguma siin, darajo u mutalna laguma siin, ee hiya ayadu nicmadan barwaaqadan la siiyey, xaaladiisa la bedelo, dhib laga qaado, nicmo loogu bedelay, fitnatun ay ikhtibaarun wa imtixaan, waa imtixaan iyo maaratay imtixaan iyo fitnad weeyaan. Imtixaan buu ku jiraa qofkaani. Hiyada damiirka u celi, hadalka uu yidhi inamaa uutiituhuda u celi haddaad doonaysid, oo maqaalada ah hadalkan uu yidhi cilmi baa laygu siiyey anugu aan leeyahay, yaa fitnatun ah. Ama hiyada waxaad u celaysaa xaaladiisa la bedelayoo dhib laga qaaday oo barwaaqo la siiyey, xaaladaas oo ku nool yahay fitnatun weeyaan, imtixaan iyo ikhtibaar oo min Allahi subxaanahu wa tacala xaggiisa ka ahda weeyaan. Qofka waxaa dhici karaya cudur inta laga qaado caafimaad la siiyo, asagoo asaga lagu fiirinayo bal inuu ka shukriyo in kale ee lagu imtixaamo. Waxaa dhici kara marka imtixaankan uu ku dhaco qofkaas, ma garanaysaa, oo isla qab weynaado oo hilmaamo waa dhici karaysaa. Asagoo faqiir ah oo gacan maray baa Ilaahay subxaana wa tacaala xoolo siinaya, hani ka dhigaya, waa lagu imtixaamaya. Uma nicmadaasi waxaa dhici karaysa inuu qofku istidraaj ku lagu noqoto oo ay kadiso ayaa dhici karaysa nicmada Ilahay, barwaaqada Ilahay subxaana wa tacaala ay ku dhacdo, inuu nicmada macsi Ilaahay ku aadayso, maarata xoolihii khamriga uu ku cabo, xoolihii uu dadka ku dulmiyo, xoolihii ma garanaysaa oo si xun ku takarfurfuro, yani wax heesa iyo wax maaragtay qoob ciyaara iyo fidnooyin iyo balaayo iyo hobollo iyo heeso iyo oo xoolihiisa ku bixiyo.
Hada waxa weeya waa mukhtabarun bimaalihi wa muftatanun bihi, waa lagu fidneeyey qofkaas xoolaha, ma garanaysaa. Qofna waxa uu isticmaalayaa masaakiinta quuditaankeeda, aqoonta xutiritaankooda, masaajida dhisitaankooda, Ilaahay subxaana wa tacala meelahu raalli ka yahay ayuu ku bixinaya. Qofkaas waa qofka xoolihiisii Ilaahay subxaana wa tacala ku imtixaankii maarata ku guulaystay weeyaan. Marka hiya fitna, waxa weeyaan waa iyadu imtixaan weeyaan, dadka la imtixaamayo. Walaakina aktharahum, laakiin dadka badankoodu, laa yaclamuuna, ma oga xoolaha la siinayahay inay ku imtixaaman yihiin iyo nicmada Ilahay inay imtixaan tahay subxaana wa tacaala. Walaakina aktharahum haddii la yidhi dadka badankooda la yidhi, waxa weeyaan aqaliyadooda inta yar ayaa garanaysa nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo sida loola dhaqmo ku shukrinaya nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala. Inay fidno tahay, imtixaan tahay, dad yar baa garanaya. Hadee jeer aqlabiyada iyo aqaliyaa jirta, maaragtay majority-ga ama farabadnidu dadku waxa weeyaan waa dadkaasi luma badana, maa garanaysaa. Dadka yarina waa dadka Ilaahay yaqaana subxaana wa tacaala. Ragga qaar baa ducaysan jiro o dhihi jiro: "Allahuma ajcalna min al yani aqaliyiin oo min alqila, allahuma ajcalna min alqila", kooxda yar ilaw naga mid dhigi maarta, "walaa tajcalna min alakthariya." Akthariya waxaa loo jeedaa kooxdaas Ilaahay maarta subxaana wa tacaala beenisay oo aayaadka Ilahay ku kufrisay subxaana wa tacaala. Haddii marka la yidhaahdo cod ha loo qaado shar, soo sax maahan, aqlabiyadu waxay shartay dooranayaan ilaa Ilahina u naxariisan mooyaan subxaana wa tacaala. Saa darteeda ayay dadka ahlu khayrka ahi way yar yihiin adduunyadan haddaad u fiirsado dhammaanteedna waa sidaas weeyaan, waa cidda Ilahay khayr la doono subxaana wa tacaala. Walaakina aktharahum, laakiin dadka badankoodu, bini aadamka badankiisu, Ilaah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, laa yaclamuuna, garan maayaan nicmada Ilahay inay ku shukriyaan subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu siiyey inay si wanaagsan u isticmaalaan garan maayaan. Laakiin dadka badankoodu nicmada Ilahay way ku kufriyaan subxana wa kufrigeeda waxaa loo jeedaa jasaarnimada iyo ku gacan sayritaanka iyo si xun loo isticmaalo ayaa loo jeeda. Ilah wuxuuna leeyahay subxaanahu wa tacaala: qad qaalaha aladiina min qablihim. Qad qaalahaa ay almaquula, eragaasi dhab ahaantii waxaa yidhi aniga xarifnimadayda nicmada laygu siiyey, waxaana waxa weeyaan waa xooggayga iyo muruqayga aan shaqaystay, nin mutaysta ayaan ahay, meel fiican baan ka soo jeedaa. Qad qaalahaa waxa weeyaan ay almaquula, eragaasi waxaa yidhi aladiina kuwii min qablihim ayaga ka horreeyey, dad hore min qablihim, kuwan nabiga alayh sala slam la jooga iyo kuwan maanta aan joogno kuwii ka horreeyey, saas bay yidhahdeen. Ka Qaaruuna maalan, oo Suuratu Qasas aan kusoo marnay inuu Qaaruun arrintaas yidhi: "Inamaa utiitu calaa cilm", inuu arrintaas uu yidhi cindii. Qaaruun baa yidhi: "Inamaa utiitu calaa cilmin cindii." Marka hadalkaas Ilahay baa kasoo guuriyey subxaana wa tacala, horaan usoo marna. Marka qad qaalahaa, dhab ahaantii hadalkaa waxaa ku hadlay, damiirka maquuladan u celinaynaa, aladiina kuwii min qablihim kuwaan ka horreeyey. Famaa aghnaa, ma aysan deeqinin, ma tarinin, canhum ayaga xaggooda, maa kaanuu yaksibuuna, ay maa kaanuu yaksibuuna, kii ay shaqaysteen oo xoolihii ahaa waxba uma qaban markuu ciqaabka Ilaahay yimid subxaana wa tacaala. Fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard, asaga iyo qasrigiisii iyo madaxnimo xoolihiisii dhulkaa lala jiray. Dee maxay xoolo u qabteen marka? Ma usoo gurmadeen xooluhu? Cadaab miyay ka celiyeen? Ma dhibka Ilahay, ma Ilahay bay ka difaaceen subxaana wa tacaala? Xooluhu maxay qabanaya? Caafimaadku may ku difaacin karaya? Ciidanku ma ku difaacin karayaan? Waa maya, wax ku tirayaan malaha. Qad qaalaha aladiina min qablihim, macnaha waxaana loo sheegay in la yidhaahdo gaaladu waa isla manhaj, waa isla ideolojiyo, waa isla aragti, waa isla hadal weeyaan, waa isla caqiido weeyaan. Kooxdan maadaama noocay ku hadleen waxa weeyaan koox ka horreeyaa noocaan oo kale ku hadli jiray oo gaaladii hore aha. Atawaasaw bihi bal hum qawmun taaquun, inay isu dardaarmeen baad moodeysaa siday isugu af yihiin, leanna caqiidadoodaa midowday, manhajkoodaa midoobay, markaas dhaqankuna waa midoobaya. Markaas muuminiintu waa siday maaratay aima isugu yihin bay gaaladu aima isugu yihiin. Qad qaalahaa, maquuladaas waxaa yidhi dhab ahaantii aladiina kuwii min qablihim ayaa ka horreeyey. Ilah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: famaa aghnaa ay famaa nafaca. Maada waxaad ka dhigtaa naafiye ka dhig, haddaad doontona istifhaamiye ka dhig, macnuhu waa isla meeshii ooda jeedadii qaad waa isla gurigeyn weeyaan. Haddaad tidhahdo famaa aghnaa, maxay ka anfacday, canhum ayaga xaggooda, maa wixii kaanuu ahaayeen yaksibuuna kuwa shaqaysta, muxuu ka anfacay ciqaabka Ilaahay subxaana wa tacala? Waxba kama anficin weeyaan, waa nafyi laftiga istifhaamku. Haddaad tirahdona maada naafiye si caadi uga dhig, famaa aghnaa, ma aysan anficinin, maysan tirinin, ciqaab Ilaahay kama difaacin, canhum xaggooda, maa wixii kaanuu ahaayeen yaksibuuna kuwa shaqaysta. Maa kii ma aladii kii kaanuu ahaayeen yaksibuuna kuwa shaqaysta, ama maadan nakira waxaa ka dhigtaa Famaa aghnaa canhum, ma shaygii mu usan anficinin, kaanuu shaygaasoo kaanuu ahaayeen yaksibuuna kuwa shaqaysta. Maada nakira mawsuuf waa ka dhigi karaysa haddaad doonaysid, masdariin xataa waa laga dhigi karaa, ism mawsuul waa laga dhigi karaya. Famaa aghnaa canhum ay can cadaab illah baa loo jeeda, ciqaabka Ilaahay subxaanahu wa tacala waxba waysan tirinin maakii kaanuu ahaayeen yaksibuuna kuwa shaqaysta. Xooluhu wax ma anfacayaan, carruurta ku difaaci maayaan markii ma garanaysa ciqaabka Alla kusoo doono, malakulmowt markuu kuu yimaado, markii Ilaahay subxana cudur kugu ridayo, markii Ilahay subxana xoolaha kaa qaadayo, carruurtaaduna ku anfici maayaan, xoolaha ku anfici maayaan, tolkaa ku anfici maayo, ciidanku ku anfici maayaan, wax alla waxaad shaqaysta waxba kagu tari maayaan. Xaqiiqo weeyaan. Car arka maarta nin intaas waxba u tareen ma garanaysa. Yaa awoodda iskale? Ilaahay. Saa darteeda qofka muuminka waxaa loo baahan yahay Ilaahay inuu u laabto subxaana wa tacaala, isaga xaggiisa u cararo jala wacala. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, maadaama uu inoo sheegay wixii alla waxay shaqaysteen iyo xoolihii iyo awooddii iyo waxba anfacaya inaysan jirinin. Qaaruun maarata miya anfacday? Fircawn ciidankiisii alaysa lii mulku misra wahadihi lanhaaru tajri min taxti oranay miya wax u tareen? Ciidankiisii faraha badan uu ku faanayey. Ahlu kufriga dhammaantood waa saas weeyaan, cida wax u taray ma laha. Famaa aqnaa canhum maa kaanuu yaksibuun, wax alla waxay shaqaysteen waxba uma aysan tarinin. Fa asaabahum waxaa ku dhacay oo asiibay sayi'aatu maa kasabuu, waxay shaqaysteen xumidoodii baa ku dhacday. Fa asaabahum jazaau sayi'aati maa kasabuu, waxay shaqaysteen yani waxa weye abaalgudkoodii ayaa ku dhacay oo xumay baa ku dhacay, ayaa qabtay maarta. Fa asaaba waxaa asiibahum ayaga sayi'aatu maa shay xumidiisaa ku dhacday, shaygaasoo kasabuu ay shaqaysteen, shaqadoodii xumeed ayaa loo qabtay, gaalnimaday shaqaysteen ayaa ciqaabkeeda, wax kale lama dulminin. Aljazaau min jinsi alcamal weeyaan, ayaa waxay shaqaysteen oo xumaay mirihiisii bay dhedhamiyeen weeyaan. Wamaa hum ma aysanna ahaanin bimucjiziina Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa taag daraysiin karana maysan ahaanin. Ilaahay cid cajisin karaysa oo taag daraysiin karaysa ma aysan jirin. Maad cid Ilaahay ka fakan kartaa jirta subxaanahu wa tacala? Ma jirto weeyaan. Wamaa hum maadaana midii xijaaziyadahaad baa ka dhigi kartaa, ay laysuu maysan ahaanin hum ayagu bimucjiziina, ay bimucjiziina Allaha subxaanahu wa tacaala, Ilaahay jala wacalaa kuwa ka fakan karaya maysan ahaanin maarata, cid ka carar kartaa ma jirto, ma garanaysa. Laa yafuutuuna can illah, ama cirkaa jooga ama dhulkaa joogan ama meel kasta lahaadeene, Ilaahay markii uu soo doono subxaanahu wa tacaala ayaa ciqaabka Ilaahay qabsanaya, sidii kuwii ku horreeyaba ciqaab kale u qabtay subxaanahu wa tacaala, si ummadihii ka horreeyey oo kale. Wamaa hum bimucjiziin. Awalam yaclamuu, war miyaysan ogeyn? Waaba ujeedaan, waaba waa arkayaane, leanna waa shay maarata aan la inkiri karaynin. Awalam yaclamuu, miyaysan oqoon ulahayn oo aysan ogeyn ana Allaha Ilaahay dhab ahaantii yabsudu risqa, raashinka inuu baaxad weynaysiiyo ballaariyo, liman yashaa ciduu doonayo, wayaqdiru Ilaahna uu ku cariiriyo calaa man yashaa ciduu doonayo subxaana wa tacaala. Yaa raashinka qaybiya? Yaa risqiga qaybiya? Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxa weya ninku markuu leeyahay inamaa uutiitu calaa cilmi cindi, doqonnimadiis imisa caqli leh ee baahan adduunka, imisa caqli yar oo maaragtay Ilaahay xoolay faraha u geliyay subxaana wa tacaala. Mid waxaa arkaysaa riba aan lagu aamininin ee xoolihiis faraha ka bateen, mid waxaa arkaysaa xariif ah ee caqligii ka batay ee laba issaarila ee baahi ma garanaysaa. Waxaad arkaysaa libaaxii xoogga weynaay oo baahi meel la yaalla iyo ma garanaysaa ey maaragtay idaha cunaya oo barwaaqo iyo baruur ku dhex jiraad arkaysaa. Raashinka waxa weeyaan kuma xira awood iyo xariifnimo kuma xira, soo sax maa? Waa Ilaahay deeqdiisa weeyaan subxaana wa tacaala. Arrintaas waxayna tusinaysaa qudrada Ilaahay, cid maaragtay ishortaagi karta inaysan jirin qaybta Ilaahay. Saasuu Ilaahay ayuu cimriga asagaa qaybiya, caruurta asagaa qaybiya, caafimaadka asagaa qaybiya, raashinka asagaa qaybiya. Waxa weeyaan qoynta dhammaanteed waa qayb weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala. Cidduu maarata siiyana waa imtixaan, ciddii laga qaadana waa imtixaan, labadu waa imtixaaman yihiin. Marka soo arrintaas arrin insaanka uusan inkiri karin soo ma ah? Ilah wuxuu leeyahay alam yaclamuu, waxaa la yidhahdaa istifhaam oo taqriira weeyaan, waa inay arrintaas cid inkiri karta. Ahum yaqsimuuna raxmata rabbik naxnu qasamna baynahum maciishatan fi lxayaa dunya. Waxa weeyaan ma naxariista Rabbay qaybiyaan, anagu sooma qaybino, Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Waa arrin cidna aysan dafiri karaynin weeyaan. Waxay kusinaysaa qudrada Ilaahay iyo maamulku Alle inuu leeyahay subxaana wa tacaala. Marka haddii waxa lagu siiyo, ha u qaadanin dadka inaad ka sarrayso ama aad ka mutaysatay Laakiin waa imtixaamanta, ogaaw, waxaa lagu siiya ku imtixaamanta, haddii lagu diidona waa imtixaamanta. Alam yaclamu, war miyaysan garanayn, aysan ogeyn, ana Allaha, dhab ahaantii Alle, yabsudu, ay bimacnaa yuwasic weeyaan, Ilahay inuu baaxad weyneeyo, ballaariyo, arrisqa, raashinka. Risqiga waxa weeyaan caafimaadku waa risq, caruurtu waa risq, waxa weeyaan cumrigu waa risq. Ilaahay subxaana wa tacaala risqigiisu baaxad weyn yahay. Raashinku waa risqi weeyaan. Garaamaha lagu siinayo iyo maarata inta maarata raashinkaagu la eg yahay waa qoran yahay weeyaan. Ilahay baa qoray subxaana wa tacaala. Marka Ilahay yabsudu risqa, raashinka ayuu baaxad weyneeyaa, liman yashaau, cidou doono. Muxuu siiyaa? Waa imtixaanan min Allah subxaana wa tacaala, sida Qur-aanka Ilahay subxana ku sheega: faama alinsaanu ida ma btalaahu rabu faakramahu wanacamahu fayaqulu rabbi akraman. Ilah yiri imtixaan weeyaan raashinka marka la siinayo oo loo baaxad weyneynayo iyo risqi kala duwan. Ilaahay subxaana wa tacala dhammaantii imtixaanan weeyaan maarta. Laysa bilxidiq walaa bishataara, caaqilnimo iyo cilmi badi iyo xarif ma aha, laakiin waa imtixaan weeyaan. Ilahay subxaana wa tacaala qofka imtixaamaya weeyaan, liman waxa weeyaan liman yashaa. Wayaqdiru, Alla waa cariiriyaa, alrisqa weeyaan, calaa man yashaa, cidou doonana ku cariiriyaana meesha ku jirtaa. Tii horaa laga fahmaya, ilaa cidou doonana waa ku cariiriyaaho. Yaqdiru bimacnaa yudayiqu, Ilaah waa cariiriyaa alrisqa, raashinka, calaa man yashaa, cidou doona ku cariiriya Ilahi subxana wa taala. Isagana waa ibtilaa'an min Allahi caza wajal, waa ikhtibaar oo xagga Ilaahay. Waama alinsaanu ida ma btalaahu rabbuhu, waama alinsanu ibtalaa rabbuhu faqadara calayhi risqah fayaqulu rabbii ahaanan. Si dhinaca kalena soo kale Ilah wuxuu ku sheegay cidda loo yareeyona ayadana waa imtixaan bay ku jirtaa, bal inay sabarto. Kii loo badiyena bal inuu shukriyo, kii loo yareeyena bal inuu sabro ayaa maarata Ilahay ku fiirinaya subxaanahu wa tacaala. Marka qanigu waxa weeyaan waa inuu shaakir yahay, ninkii xoolaha la siiyaa. Qofkii lagu cariiriyona waxa weeyaan waa inuu saabir yahay. Sabarka ayaa sabarka fadligiisu aad buu u weyn yahay. Ilaah wuxuu leeyahay: ina fii dalika, midkaa dhab ahaantii, midkaasi maxaa weeyaan ismu ishaarada kee la tilmaamaya? Fi dalika albastu waltadyiiq weeyaan, raashinkaa laysu ballaariyo, baaxadda weyn la siiyo qofka, xoolaha loo badiyo, ama in lagu cariiriyo, la quudo cariiriyaahi, kaasi la aayaatin, calaamado qudrada Ilaahay ku tusinaysa yaa ugu sugan. Laakiin aayad kale yaa wax ku qaata? Liqowmin, dad, yu'minuuna, rumaynaya, bihi, bilaayaat rumaynaya, aayaad qofka rumaynaya, ma garanaysaa? Liqowmin yu'minuun. Mar alla markuu qofku iimaan leeyahay, Ilaahay aayaadkiisuu arkaya subxaana wa tacaala, wuu rumaynayaa. Markuu iimaankiisu xoogooboba, waxa weeye xaqiiqada usii caddaanaysa. Markuu iimaankiisu taag daraadoba, xaqiiqadu waa ka maqnaanaysaa. Wax hadduusan iimaan lahayn ba aayaadka Ilahay arki maayo subxaana wa tacaala. Wamaa tughni alaayaatu wannuduru can qowmin laa yu'minuun. Aayaadka Ilahay digitaanka qofkaan rumaysan marka waxa weeyaan shayga haddii wasfiga xukunka haddii wasfi lagu tacallujiyo, lagu xiriyo, hadda iimaanka iyo hanuunkii baa laisku aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala arkitaankeeda, rumayntooda ayaa waxa weeyaan waxaa lagu xiray iimaanka. Marka iimaankaasi ayay la soconaysaa. Markuu kor noqdo batona, Ilaahay subxaana wa tacaala hanuunkiisa xoog baa loo arkaya iyo aayaadka, ma garanaysaa? Hanuunkaas wuxuu keenaya aayaadka Ilahay in la ogaado. Mar alla markuu iimaanku hoos u dhacoba, waxa weeyaan awoodda Ilahay arkitaankeedu waa yaraanaya. Haddii iimaanka dhan la waayona, waxa weya qofku maba rumaynaya Ilaahay subxaana wa tacala qudradiisa iyo awooddiisa subxaana wa tacaala. Ina fii dalika la aayaatin liqowmin, dad bay ugu sugan tahay, dadkaasoo yu'minuuna, rumeeyey Ilaahay subxaana wa tacaala iyo aayaadkiisa iyo kutubkiisa. Dadka rumeeyey waxa weeyaan waxaa ugu sugan aayado qudrada Ilaahay ay garan karayaan iyo awoodda Ilaahay subxaana wa tacaala ay arki karayaan maaragtay. Ina fi dalika laaayaatin liqowmin yu'minuuna. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina Allaha yakfiru adunuuba jamiica inahu huwa algafuuru alraxiim. Arjaa aayatin fi kitaab illah. Culimadu waxay dhihi jireen aayadda ugu rajada badan kitaabka Ilaahay weeyaan aayaddan, ma garanaysaa? Kastoo Qur-aanka ayada rajo badan ku jiraan, haddana waa aayadda ugu sii daran maarta. Ilaahay subxaana wa tacaala uusan addoommadiisa uu soo dhaweynayo, gogol baa loo dhigayaa, soo dhawaada leeyahay. Si kasta dhaadhacdiin oo ma garanaysaa aad waddada uga baxdiin, Ilaahay subxaana wa tacaala cid xaggiisa ciddii usoo dhaqaaqday Ilaah jala wacalaa maarata ma hoojiyo ee soo dhawaada laleeyahay maarata. Xataa walow dembi ba maskaxda la gashiin oo wax kasta xumaan samaydiin, mar haddaad Alla usoo laabatiin oo Ilaahay subxana wa tacala idin soo dhaweynaya jala wacala. Ilaa nabigeena calayhi salatu wasalam isagoo la hadlaya Nabi Maxamed calayhi salatu wasalaam ayaa waxaa lagu leeyahay: qul, waxaad tiraahdaa Nabi Maxamed oo calayhi salaatu wasalaam. Qultaan waxay u dhigantaa balliq, gaarsii weeyaan, calayhi salaatu wasalaam. Balliq biannii aquulu haakada, saan inaan leeyahay Addoommadayda gaarsii ayuu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Waxaan leeyahay gaarsii yaa cibaadiya, addoommadaydow, aladiina kuwaasoo asrafuu xadgudbay calaa anfusihim, nafyaashooda dushooda xadgudbow, laa taqnaduu, ha ka quusanina, min raxmat illaahi, alla naxariistiisa iyo galladiisa iyo barwaaqadiisa ha ka quusanina. Maxaa yeelay ina Allaha, Ilaahay dhab ahaantii, yakfiru dunuuba, dembiyaasha ayuu dhaafaa, jamiican, dhammaantood. Maxaa yeelay inahu alla dhab ahaantii huwa asagu alghafuuru, kii dhaafitaan badan weeyaan, alraxiimu, naxariis badan. Ma Ilaahay ghafuur oo raxiim ah, dembigana dhaafa, naxariisna badan, ma Ilaahaas baad ka quusanaysiin naxariistiisa subxaana wa tacaala? Ha ka quusanina, soo dhawaada ley maarta. Dembiyadan Ilahay waa dhaafaa jala wacala. Yaa cibaadiya, waxa weye aayaddan wuxuu yidhi Cabdullahi ibnu Cabaas, riwaayad saxiix oo Bukhaari soo wariya baa sheegaysa inay ku soo degatay rag maaragtay gaaloobay, gaal ahaayeen ee gaalnimada ku xeel dheeraaday. Kafaruu fa asrafuu fi lkufr, gaalnimada ku xeel dheeraadeen. Fa qataluu fa asrafuu fi lqatl, waxa weeyaan dad bay laayeen oo si xun bay u laayeen, sax maaha. Fazanow wa asrafuu fi zina, way zinaysteen, zinaday ku fogaadeen. Markaa markii waxyiga ay diintu yimaadeen xaqu ayay maaragtay xaqii damceenoo waxay yidhaahdeen: wallaahi aladii yaquulu Muxamedun la xasan, Nabi Maxamed wuxuu sheegaya waa wax fiican weeyaan, haddii dembiganagii naloo dhaafi lahay. Nimankii maarata gaalnimada ku xidaystay oo maaragtay dadka laayay oo dunuubta waaweyn galay oo zinaystay, haddii naloo dhaafin lahaa. Markaasaa Ilahay aayaddan soo dejiyey: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa algafuuru raxiim. Nabigeena laleeyahay gaarsiiya arrintaas maarta. Ilaaha subxaana wa tacala haday usoo laabtaan oo Ilaahay jala wacala xargiisa soo galaan, Ilah dembigooda horena waa dhaafaya subxaana wa tacaala, waa naxariistiisuna kula dhaqmaya jala wacala. Nabiga la gaarsii baa laleeyahay alayhi salaatu wasalam. Marka aayadda sidaa loo leeyahay, qul, nabiga sheeg baa laleeyahay, gaarsii inaan saas iri buu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka nabiga Qur-aanka dhan baa leeyahay amray in lagu gaarsiiyo calayhi salaatu wasalaam, laakiin aayaddan iyo aayaad kala mid qul marka la leeyahay si gaara tan u gaarsii baa laleeyahay maarta. Qul yaa cibaadiya, addoommadeydii waxaad ku tiraa, Ilahi wuxuu leeyahay waxaad gaarsiiya inaan leeyahay yaa cibaadii, addoommadeyda, yaa cibaadii. Damiirku cibaadii waxa weeyaan idaafadu waa rasuulku u laaban mayso. Nabigu dhihi maayo addoommadeyda, nabigu makhluuq addoommo uma aha nabiga calayhi salatu wasalaam, ee Ilaahay baa le maarata waxaad gaarsiidaa ereyga noocaan ah, yaa cibaadiya, aniga addoommadeyda. Yaa cibaadi. Marka idaafada waxa weeyaan Ilaahay weeyaan subxaana wa tacaala. Ilahay dadku isu idaafaynayo leeyahay addoommadeydii yahay waa kuwii dembaabay. Waxa weeyaan ayagoo dambaabo haddana addoommadeeda Ilahay leeyahay subxaana wa tacala. Ma oran yaa fujaar, yaa mujrimuun, dembiilayaalo ma Ilahay oran maayo subxaana wa tacaala, ee wuxuu leeyahay addoommadeydii yahay, yaa cibaadi aladiina asrafuu, kuwaas oo xadgudbeen, calaa anfusihim, nafyaalkooda. Almusrif calaa nafsihi, qofka waxay tahay naftiisa inuu ilaaliyay tahay. Naftaada waxaad la jeceshay khayrka, leanna naftaada waa adiga. Waxaad jeceshahay maarata barwaaqada, waxaad jeceshahay caafimaadka, waxaad jeceshahay khayraadka, waxaad jeceshahay wixii ku anfacaya. Sidaa darteed ayaa asalku qofku waxay tahay inuu naftiisa ku xadgudbo maaha, inuu halaag ku rido maaha. Qofkii gaalnimo iyo macsiyad naftiisa ku ridaa, naftiisiibuu ma garanaysaa meel xun ka tuuray, asrafa calaa nafsi. Kan waxaday naftiisa ayuu ku xadgudbayoo meel xun buu ka tuuray, leannu cadaab buu usoo jiidaya. Kan khamriga cabaya naftiisa meel xun geynaya. Marka qofku waxa weeya naftiisa inuu meel halaag dhigo maaha. Asrafuu calaa anfusihim saasaa loo leeyahay. Kooxda naftoodii ku xadgudbay oo naftoodii bay meel xun bay geliyeen, ay geliyeen, naar bay u kaxeeyeen, ciqaab bay u kaxeeyeen, cadaab bay u kaxeeyeen. Asrafuu calaa anfusihim, ayagoo noocaas ay tahay ayuu Ilahay leeyahay laa taqnatuu, ha ka quusanina, min raxmat illaahi, Ilahay naxariistiisa. Qunuudku waxaa la yidhahdaa, qunuudku waa shiddat lya's, yacni waa quusasho xunoo qofku waa quustay. Qofkaa waxay tahay shayga hadduu ka raja dhigo, soma shayga inuu ka raja dhigo. Marka wax ka xun ma jirto Ilaahay naxariista inaad ka raja dhigto subxaana wa tacaala. Dembi kasta samey, laakiin dembi kastaad samaydo macnaheedu waxaa ka sii khatarsan maalintaad naxariista Ilaahay ka raja dhigto subxaana wa tacaala. Inahu laa yay'asu min rawxi illaah ila alqawmu alkaafiruun. Cid gaalowday mooyaane cid kale naxariista Alle kama quusato subxaana wa tacaala. Maadaama aad nooshahay waxa weyan waa sixi karaysaa, wadada ma garanaysaa. Marka naxariista Ilaahay in laga quustaahay waa min akbar alkabaa'ir, dembi la galo duunta waaweyn. Waxaa dhici karaa Ibliisi dadka qaarkood dembi intuu geliyo haddana uu ku waswaasiyo waa kuu dhammaatayba, waa siduu ka rababa. Marka qofka uu yirahdo Ilahay agtiisa naxariis kuuma taallo, soo maaha?
Waxa weeyaan qaar waxaan aragnay dembi bay galeen, dembigay galeen baa shaydaan wuxuu ku yidhi naxariis dambe waa idinkaga dhammaatay, markaasay waasheen oo isku yaaceen. Soo ma dee intaasuu Ibliis ka rabay oo lagu ka garanaysaa. Waxaa laga yaabaa dembigii dembi ka weyn inuu sii galo markaas Ibliiska uu doonay maarta. Waxa weeyaan dembi kastaba qofku waa ka soo tooba, waa ka soo laaban karaya. Ilahayna naxariista inuu ka quusto maahan qofku. Marka gaalnimo hadduu ku dhaco, waa inuu gaalnimada ka soo laabtaa qofku, ma garanaysaa? Maxaa yeelay Ilahay baa inoo cilaynaya subxaana wa tacaala: laa taqnatuu, ha quusanina, min raxmat illaahi, Ilahay naxariistiisa subxaana wa tacaala ha ka quusanina. Naxariista Ilahay waa baacad weyn tahay. Markaasuu Ilahay usii ku cilaynaya, cilo u sheegaya see u quusanaysaa. Maxaa yeelay ina Allaha, inada iyo isimkeeda iyo khabarkeedu waa tacliiliya, waa cilay u tahay maarta. See u quusanaysiin? Ina Allaha, maxaa yeelay Alle, yakfiru dunuuba, dembiyadou dhaafaa, jamiican, ayagoo dhan. Dembi uusan Alla dhaafin miyaa jira? Ma jiro dembi Alla uusan dhaafin. Qofku hadduu toobad keeno adduunyada, xataa hadduusan toobad keeninin adduunyada, hadduusan gaalnimo ahayn, Ilaahay waxa weeye hadduu doono waa dhaafaya subxaana wa tacaala. Laakiin qofkii gaalnimo ku dhaca iyo shirki wixii lamid yihi waa inuu toobad keenaa intuusan dhimanin ka hor, wailaa hadduu ku dhinto Ilahay inuusan u dhaafin Qur-aanku ku sheegay subxaana wa tacaala. Aayaddaas waa laga reebaya qofkii gaalnimo ku dhintay: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Waxa weeyaan wixii ka soo haray Ilaahay waa dhaafa, laakiin gaalnimo qof ku dhintay Ilahay jala wacalana jannadiisa waa ka xarimay subxaana wa tacaala. Marka yakfiru dunuuba jamiican waxayaan dembiyada dhammaantood Alla waa dhaafaa marka laga reebo gaalnimo qof ku dhintay waan ka toobad keenin, leanna Qur-aanka saa isfasiraya soo ma? In Allaha yakfiru dunuuba jamiican, tawkiidkaasa loo adkeeyey. Dunuubtuu dhaafaa jamiican, ayagoo dhan buu Ilahay dhaafaa subxaana wa tacaala. Amaa wixii gaalnimo ka soo haray, qofku hadduu si kasta dembi kasta galo, Ilaahay waxa weeyaan subxana hadduu doona waa ka ciqaabin, hadduu doona waa dhaafi. Wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Wixii gaalnimo ka soo haray ciduu doono u dhaafaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Bayna alcadli wa bayna alfadli buu qofku ku jiraa. Markaas hadduu doono Ilaahay subxana cadaaladdu kula dhaqmaa, waa soo ciqaabaya, markaasuu ma kabacdi dembiga laga soo mayraya. Hadduu doonana Ilaahay fadligiisu siinaya, waxa waa iska cafinaya subxaana wa tacaala. Isagaa Ilahay awoodda le jala wacala. Laakiin qof iyousan odhanin dembigaan isaga jirayaaho, maxaa yeelay in Allaha yakfiru dunuuba jamiican, Ilahay dembiyada dhammaantood waa dhaafaa yuusan odhanin. Maxaa yeelay kaasi waxaa ka dhalanaysaa inuu Ilaahay makrigiisi ka nabadgalay. Ilahay dunuubta dhammaantood waa dhaafaa subxana wa tacala, lakin adiga miyaa garanti lagu siisay gaara? Miyaa lagu hebel waa lagu dhaafaya? Miyaad haysataa in lagu dhaafayo adiga maarta? Waxa weeyaan falaa ya'manu makra Allahi ila alqawm. Marka waxa weeyaan dadka makriga Ilaahay subxana wa taala qofku maarta iyo ciqaabkiisa inuu banbaxo ma aha. Taas waa yaa kuu sheegay inaad maarata iimaanku kaa gurayn? Yaa kuu sheegay inaad Islaam ku dhimanayso haddaad macsida ku dhex jirto? Ma garanaysa marka googmaad yaa garanaya. Marka qofku inkastoo Ilahay naxariis badan yahay subxaana wa tacaala, laakiin waxaa lakaga baahan yahay qofku inuu Ilaahay xarigiisa dib ugu soo laabto oo cabsado Ilahay ciqaabkiisa subxaana wa tacaala. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu, haddana cilo kale waa lasii cileeyey, inahu dhab ahaantii Alle, huwa Alle, damiirkan huwada damiiru fasli baa la yidhaaho, waa lasku sii adkeeya, jumla lagu sii adkeeya. Inahu dhab ahaantii huwa Alle alghafuuru, kii dhaafitaan badan weeyaan, alraxiimu, ee naxariis badan. Khufraanka iyo raxmada waa laisku xirayo. Dhaafitaanku waxa weeyaan waa dhinacii dhibaatadana waa lagaa dhaafin, raxiimkana waa dhinacii wanaagga, xumidna waa lagaa dhaafin, dhinaca wanaagsana waa lagu gaarsiina naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka Ilahay waa ghafuur, siiqadu mubaalaqa weeyaan, raxiim waa siiqa mubaalaqa. Yani waxa weeyaan Ilahay wuxuu ku tilmaaman yahay dunuubta dhammaantood waa dhaaf subxaana wa tacaala. Low lam tudnibuu ladahaba Allahu bikum wala khalaqa khalqan yudnibuuna fayastakfiruuna fayغfir lahum. Ilah waa ghafuur, waa dembi dhaaf badan. Marka dadku haddaysan xataa dambaabi lahayn waa la baabin lahaa, dad dambaaba la abuuri lahay oo maarta Ilahay gacmaha u horsada subxaana wa taala, soo toobad keena, Ilahay dembiga u dhaafo subxaana wa tacala. Ghafuur way kii astura weeyaan dembiga, raxiimna waa naxariis badan yahayo makhluuqaad fara badan oo dambaabo Ilahay u dhaafaya subxaana wa tacaala. Naxariista Ilahay waxaa kamid inuu soo hanuuniyo oo toobada kusoo duwo oo ma garanaysaa xaqa u caddeeyo. Naxariista Ilahay bay kamid tahay subxaana wa tacaala. Ilahay u gaarsiiyo meesha ay doonayaan subxaana wa tacala. Ilahay noo dhaafo dembiganaga iyo dembiga waalidkeena. Inahu huwa alghafuur raxiim. Ilahay wuxuu leeyahay wa aniibu, laabta, aniibuu, war laabta, ila Allah, ilaa rabbikum, rabbiga intii ka usoo laabta. Aniibuu, soo laabta, irjicuu, soo cuuduu ilaa rabbikum, rabbigiin intii ka usoo laabta. Wa aslimuu, isdhiiba, lahu, Alla isu dhiiba, min qabli an yaatiyakum alcadaab, ciqaabku intuusan idiin imaanin ka hor. Uma dibadeed laa tunsaruuna, markaa aan laydin soo gurman oo laydin gargaarayna, ma garanaysaa? Cid idin hiilinaysa markaa ma laha ciqaabka Ilaah duu yimaado subxaana wa tacaala. Ilaah jala wacalaa wuuna amrayaa aniibu, aslimu, waa laba amar weeyaan.
Amarkuna waajib weeyaan, Ilahay inaan u laabano. Waa dunuubbaa ku jira, ka keen toobad keeni ma ah, naxariista waxa weya Ilahay subxana wa tacala gelinaya ma ah. Aniibu waa laleeyahay maarta, war laabta. Laabashadu waxa weeyaan macsida laga laabto, toobad loo laabto, daacadda Ilahay loo laabto, in laga laabto fogaanshaha laga fogaaday, soo dhowaanshihiisa loo soo laabto subxaana wa tacaala, in ciqaabka Ilaahay laga cararo, naxariistiisa loo cararo subxaana wa tacaala. Aniibuu ilaa rabbikum, rabbigiina idin abuuray, khaaliqiina subxaana wa tacaala, asaga u laabta. Laabashada hadda loo jeedaa qalbiga, acmaasha qalbiga weeyaan. Qofku ka xumaado rabbi u laabto. Wa aslimuu, hogaansama, lahu alla u hogaansama, dusha sarena, qalbina alla u laabta, dusha sarena u hogaansama subxaana wa tacaala. Inaad caqiidadii wanaagsan rumaysid, fal ahaanna u fulisid, ma garanaysa. Haddaad magaran leedaa waa fiicantahay, diintu waa fiicantahay, soo sax maaha, wanaag waa fiican yahay, laakiin aad khilaafayso, waxa weeyaan daahirkaaga iyo baatinkaaga baa iskhilaafsan markaas, ma garanaysaa. Marka dhaahiran wa baatinan Ilahay usoo laabta, dusha sare iyo hoosba Ilahay usoo laabta oo xaggiisa u laabta laleeyahay. Wa aniibuu ay irjicuu, laabta, ilaa rabbikum, maxaa yeele huwa aladii rabbaakum, huwa aladii khalaqakum, huwa aladii awjadakum min alcadam. Rabbigiin weeyaan, asagaa idin abuuray, asagaa idin keenay. Aniibuu ilaa rabbikum waaslimuu, hogaansama, lahu alena, biaacaat wa tanfiidi awaamirih, daacooyinkii iyo amarka Ilahay fulitaankiisa alla ugu laabta. Waaslimuu lahu, lahu waa asagan u saafi yeela weliba weeyaan. Meesha waxaa ku jira maarata Ilahay amarkiisa, nusuusta lagu qaydnaado, wixii Allah soo dejiyey, rasuulku la yimid calayhi salatu salaam, Ilahay lagu caabudo, lahuna ay khaalisna u tahay subxaana wa tacaala, wa ilaa camalko la aqbali maayo maarata. Waaslimuu lahu min qabli an yaatiyakum alcadaab, min qabli an yaatiyakum alcadaabu, labada ficil ku tacalluji. Wa aniibuu, laabta dhe, ilaa rabbikum, rabbigin u laabta, min qabli an yaatiyakum alcadaab, cadaabku tuusada imaanin ka hor. Wa aslimuu, hogaansama, lahu alle, min qabli an yaatiyakum alcadaab, cadaabku tuusan imaanin ka hor, ma garanaysaa. Ida jaa alcadaab falaa yurad, cadaabka hadduu yimaado la celin maayo maarta. Laakiin intuusan cadaabka Ilahay idin soo gaarinin, waxaa laydinka rabaa inaad Ilaahina u laabatiin, asagana aad isu dhiibtiin subxaanahu wa tacaala. Min qabli an yaatiyakum alcadaab uma dibadeed haddii cadaabku yimaado, laa tunsaruuna, laydin helin maayo, laydin soo gurman maayo cid maarata ciqaabka Ilaahay subxaana wa taala. Laa tumnacuuna min cadaab illaah, cadaabka Ilahay laydinka celin ma karayo. Yaa difaaci karaya cadaabka Ilahay? Ma cid baa difaaci karta? Ilahay subxaana wa tacala awooddiisa cid soo hortaagi karaysa. Marka jaanas haddaad haysatiin degdega weeyaan. Haddii aayad waxay nagu boorinaysaa almubaadaratu ila aacaat, daacooyinka loo degdego maarta, ha taswiifinin. Shaydaanku wuxuu ku leeyahay berri saa dambe, maya, hadda weeyaan, hadda laabta, Ilahay isu dhiiba subxaana wa tacaala, ha dib yaan loo dhiginin, ma garanaysaa. Waattabicuu axsana maa unzila ilaykum min rabbikum min qabli an yaatiyakum alcadaabu bagta waantum laa tashcuruun. Ilah wuxuu leeyahay wattabicuu, raaca. Rabbana la hadlaya subxaana wa tacaala, waraaca ayuu Ilahay leeyahay, axsana maa, shaykan ugu wanaagsan, unzila, la dejiyey, ilaykum adinka, min rabbikum, xagga rabbigiin idinkaga soo dejiyey. Ma huwa axsan maa unzila ilaa rabbina? Huwa kitaab Allah, waa kitaabkan Ilahay weeyaan subxaana wa tacaala. Wax alla soo dejiyey kii ugu wanaagsanaa weeyaan. Marka waxaan ka doonayaa kitaabka inaan dabagalno, kitaabka asaga inaan hogaamino ma ah, waa inaan asaga una hogaamiyo weeyaan. Soo sax ma? Waa kala duwanta inaad kitaabka hogaamisid, inuu ku hogaamiyo, soo sax ma? Waa kala fogtaa, soo ma? Markaad hogaaminaysid adugu waxa weeyaan saa rabtid inaad ugu qaraabtid weeyaan. Kitaabka in lagu qaraabto maaha, soo sax maaha? Isaga laga dhigto maarata wax lagu goosto, laakiin waxaa loogu talagalay kitaabku asagu inuu ku hogaamiyo suu asagu doonayo, saa adigu doonaysid maaha. Dad fara badan baa kitaabka Ilahay ayagu hogaaminaya, waana arrintaas masale khatar ah weya, soo maha? Dadna waxa weya kitaabka Ilahay baa hogaaminaya. Marka wattabicuuna nade maarta, raaca oo dabagala. Wattabicuu, raaca, axsana maa, shaykan ugu wanaagsan raaca, shaygaasoo unzila, la dejiyey, ilaykum adinka, min rabbikum, xagga rabbigiin. Alla maxaa ka wanaagsan rabbi wuxuu soo dejiyey? Waxaa la soo dejiyey rabbigiina abuuray oo maslaxadana garanayay oo ma garanaysa wax ciddaana garanayay ayaa wuxuu la soo dejiyo wixii ugu wanaagsan buu soo dejiyey subxaana wa tacaala. Waxa weeyaan axsan wuxuu u yahay min xaysu daatihi, asaga daatadiisa waa axsan weeyaan, kan ugu wanaagsan weeyaan. Waxa weeyaan miraha ka dhalanayana waa axsanu thimaar, mira ka ugu wanaagsan baa ka dhalanaya. Waxaa ka qur-aanka waxa weeyaan ciddii raacdana cidda ugu wanaagsan bay noqonaysaa, darajada jannada meesha ugu sarreyday gaaraysaa, adduunyadana barwaaqada ugu barwaaqaysay gaarta. Wattabicuu, raaca, axsana ma, axsana aladii ka dhig haddaa rabtid, U idaafay, ism mawsuulna ka dhigi karaysaa. Axsana aladii, kii u wanaagsanaay, unzila la dejiyey, ilaykum adinka, min rabbikum, rabbigiina xaggiisa laga soo dejiyey. Waa la soo dejiyey. Wax soo degay ma kor bay ka yimaadeen mase hoos? Kor bay ka yimaadeen. Kitaabka Ilahay kor buu ka yimid, khaaliqina waa naga sarreeya subxaana wa tacala. Kitabkana asagaa soo dejiyey. Qur-aanka kor baa laga keenay. So waxa weya qaar ba waxay kuleeyihiin kitaabka Allah soo dejiyey xagga roge. Waxaa kutusinaysaa Ilaahay kalaamkiisa inuu yahay kutusinaysaa Ilahay naga sarreeyo. Qaar baa marka waxay yidhahdeen, saas haddaad tiraahdo wa anzalna alxadiida ba soo Ilahay ma dhihin? Ilahay birtuu soo aan soo dejinay soo ma dhihin? Birtu baa ma garanaysaa soo dejinay. Waa soo ma wa anzalna min asamaa maan tuhuran. Waxay ayado kale ku bushinayaan leeyihiin, waxay diidayaan inay yidhahdeen waa hadalka Ilaahay. Waxaan leenahay xadiidka iyo Qur'aanka, birta iyo Qur'aanka waxa udhexeeya ma garanaysaa? Birtu waa wax keligeed daata ah oo taagan maarta, amaa Qur'aanku waa kalaam ka hadalna wuxuu u baahan yahay cid ku hadasha ayuu u baahan yahay. Marka wixii daatadooda isu taagi kara waa makhluuq weeyaan marka maga Ilahi loo nisbaynayo subxana wa tacaala. Laakiin waxaan isu taagi kara daata aan ahayn, ma garanaysaa, sifa ah, waxay u baahan yihin daata ay ku quntay u baahan yihin. Soo sax maaha? Marka way kala tageen. Waa kalaamka Ilaahay weeyaan subxana ila Allah ku hadlay jala wacala Qur'aanka, Rabbaana soo dejiyey, Allah inaga sarreeya subxaana wa tacaala. Maa unzila ilaykum min rabbikum, Rabbigiina xaggiisa waxaa laga soo dejiyey. Haddiina loo soo dejiyey maa unzila ilaykum min rabbikum, waxaana laga rabaa in la yidhahdo ummad sharaf lahaa tihiin, Ilaah baa kitaaba idin xulay subxaana wa tacaala, kitaabkan laydin soo dejiyo laydinku sharfay, qaata oo raaca kitaabka Ilahi subxaana wa tacaala. Min qabli an yaatiyakum alcadaab, cadaabku intuusan idin imaanin ka hor maarta, baktata sikada ah. Cadaabka Ilahay hadduu yimaado, kitaabka Ilahay ciddii ka tagta waxaana leeyahay oo aan raacin, cadaab baa u imaanaya. Ama waxa weeye cadaabkaasi ama kadu kugu imaan karaya adoo hadda waxa weeyaan iska ordayo, kitaabka Ilahay khilaafay, iska tuuray maarta, jidkaa ordaya, gaariga kaw kula siin karaya si lama filaan ah. Soo sax maaha? Naftaa kaaga dhici karta lama filaan. Bal waxa weeyaan waxaa dhici karaya inaad mergato xoogaa yaro biyaad ka bato, khalaas, hebel waa tegey, soo ma? Hebel wadnaha istaagaad maqlaysaa. Bakta mid asagoo iska ciyaaraya, kubad ciyaarayo, dhodhoole maarta, dhulkooba yaalla baktatan, waa maydba weeyaan. Ninkii caafimaadka qaba ordayo maarta, kubadda eryanaya, dhulkuu yaalla, khalaas waa tegey, soo maa? Mid asagoo iska jiifa, iska hurdaya, khalaas waaba tegey, ma garanaysaa? Waxa weya sariirtii kama soo kicin, waa la oofsaday. Marka insaanku ma garanayo marka loo imaan doonayo, meel loo soo jiro ma garanaysaa? Marka intaan arrintaasu dhicinin ka hor, Ilah wuxuu leeyahay subxaana wa tacala cadaabka Ilahay kadeedu kugu imaaneen, war kitaabka Ilaahay hala raaco, isaga la dabagalo, ma garanaysaa? Saddex shardi oo cibaadadu ay ku ansaxaan baa ayadu isdaba dhigtay, ma garanaysaa? Cibaadada kow waxa weeyaan caqiido saafi ah oo Ilahay keliya subxaana wa tacaala qofku inuu leeyahay. Labaad waxa weya waa inuu muslim yaho, isdhiibay, axkaamta Ilahay u hoggaansamay subxaana wa tacaala. Waa inuu khaalis u yahay qofku, waa inuu raaca wax Alla soo dejiya ama nabigeena la soo diray calayhi salaatu wasalaam. Waattabicuu axsana maa unzila ilaykum min rabbikum min qabli an yaatiyakum alcadaab, cadaabku intuusan idin imaanin ka hor, baktata sikadaa, wa antum laa tashcuruun. Waawdu waa waaw lxaal, xaaladaasna adinku laa tashcuruuna aadnan dareemaynin weeyaan. Markaasi qofku waxaa dhici karaysaa inuusan dareensanaynba marta, inuu ciyaar ku jiro, inuu lahwi ku jiro, inuu maaratay iska jiifo, wixii lamid a. Cadaabka Ilahay kada kugu yimaada subxana. Wa antum walxaal antum adinku laa tashcuruuna marka aadnan dareemayn. An taquula nafsun, baadiruu qabla an taquula nafsun, war degdega Ilaahay kitaabkiisa raacitaankiisa u degdega, xarigga Alla gelitaankiisa u degdega. An taquula, qabla an taquula, intaysan dhihinin ka hor, nafsun, kullu nafsin baa loo jeedaa, naf dhammaanteed intaysan dhihin, yaa xasrata, alla qoomay, alla shallaytadeedii, alla hoogayay oo ba'ayay, intaysan odhan maarta, calaa maa faradtu, waxaan ku xadgudbay, fii janbi illaah, Ilahay xaqiisi subxaana wa tacaala, alla xaqiisii baan meel uga dhacay subxaana wa tacaala, naf intaysan dhihinin ka hor. Wain kuntu, wa inii anigu, kuntu waxaan ahaa, la min asaakhiriina, kuwa ku jeesjeesa Ilaahay aayaadkiisa iyo kitaabkiisa iyo rusushiisa iyo muuminiinta kuwa ku jeesjeesa ayaan ka mid ah. Intaysan qof dhihinin ka hor, war waxa weeyaan Ilaahay raaca, manhajkiisa iyo kitaabkiisa raaca. An taquula, lianlaa taquula waa la yidhahdaa, inaysan oranin, ama waxa weeyaan waxaa la yidhahdaa iijaaz balaaqiya ku jiro, lasoo gaabiyey hadalka. Baadiruu, war degdega weeyaan, fabaadiruu, degdega maaragtay, acmaasha la degdega, qabla an taquula, intaysan dhihinin ka hor, nafsun, nakirada ku jirtaa tanwiinta ku jirta tanwiin ciwad, nafsun, kullu nafsin weeyaan, nafsun waa kullu nafsin oo kale udhigantaa, naf kasta intaysan dhihin yaa xasrata, Luqada carabiga waxaa la yihahdaa yaa xasrata, waxaa kaloo la yihahdaa yaa xasratii na waa la yidhahdaa maarta. So ma garanaysaa? Ta'da xasratii ya-da waxaa lagu bedelaa ta'ba waa alifaa lagu bedelaa luqada carabiga. Yaa waylata iyo yaa waylatii ayaa la maarta, yaa yani nadaami wa nadaama, sax maaha? Yaa xasrata, yaa xasratii, laba qira waa la akhrisaa, sooma? Marka yaa xasrata, yaa nadaamata weeyaan, alla hoogayo ba'ayay weeyaan. Fartu dhexda ka qalinaya qofku yaa xasrata. Xasra waxay kutunaysaa maalin aad waxba qaban karayn, xeere iyo fandhaal ay kala dhaceen. Markii la gaaro qiyaamo maarta oo waxba aan dib loo laaban karin ayaa qofku farta dhexda ka qaninaya. Marka intaadan shanlaayinba maantaad jaanas haysataa weeyaan. Yaa xasrata, muxuu ka qalay qofku? Muxuu ka qoomaanaya? Muxuu ka shanlaysan yahay? Muxuu ka walaacsan yahay? Muxuu ka xun yahay? Calaa maa farat, xadgudubkan xadgudbay, ama waxaa la yidhahdaa gaabintaan ka gaabiyey. Bilxaqiiqa faradtu Soomaalida xadgudub bay ku sheegaan, ee xaqiiqa waxa weeyaan ka gaabiyey weeyaan, liannahu farada waa ka gaabiyey weeyaan. Waxaa la alifraad waltafriid wax la yidhaha jira. Alifraad waltafriid midna waa ka gaabin, midna waa ka dheerayn weeyaan. Almufaridu waa kii ka gaabiyey weeyaan, almufriduna waa kii ma garanaysa ka dheereeyey. Labaduba waa laba xun weeyaan. Shaygii aad ma garan lagu diray inaad maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala inaad cibaadadiis ka gaabisona waa wax xun, inaad cibaadadiisii cid kale ugu dartona waa wax xun weeyaan. Ma garanaysaa? Marka waa mufrid iyo mufarid weeyaan. Markaanoo kale waxa weeyaan calaa maa faradtu, waxaan ka gaabiyey, calaa maa faradtu fi janbi illaah, Ilaahay dhinaciisa subxaana wa tacala. Ilahay awaamirtuu amray subxaana wa tacaala, keligii inuu caabudo Alla amray. Wa hada mufaridun fi cibaadat illah, Ilahay caabuditaankiisa keligii la caabudayey ayuu cibaada cid kale ugu daray subxaana wa tacaala. Marka xaqi Ilah ka gaabiye soo ma Ilahay cibaado khaalis ah oo saafi ah oon wax loogu darin inuu siiyo ihdaa weli uusan cid kale la caabudin subxaana wa tacaala. Ee Ilahay ciddii cid kale la tugta oo Ilahay cid kale la barida oo Ilahay subxaana wa tacala cid kale isula dhiibta, haadaa waxa weeyaan mufarid fi janbi illah, Ilaahay cibaadadiisa iyo xaqiisiibuu dhinac meel uga dhacay. Marka maalinta qiyaamada qofku farta uu ka qaanaya, ma garanaysaa? Calaa maa faradtu fi janbi illah, calaa ma faradtu fi xuquuqi illah subxaana wa tacala. Allahu amaranii an acbudahu waxdahu laa shariika lah, inuu waxa weye keliga caabudo Ilaahay amray subxaana wa tacaala, cid kalena cibaada ugu daray. Wahuwa mufaridun fi dalik, waa ku xadgudbay maarta. Nabi Maxamed inuu raacay ahayd calayhi salaatu wasalaam. Nabi Maxamed aqwaashta uu tuuray dadku kala mid dhigay calayhi salaatu wasalaam. Hada mufaridu fi xaqi rasuul calayhi salaatu wasalaam, xaqi nabigu maarata uu ka gaabiyey calayhi salaatu wasalaam. Sharciyada Ilaahay inuu raaco iyo kitaabka Ilaahay. Marka qofku maantaasu farta dhexe ka qaynaya calaa maa faradtu fi janbi illah, wuxuu ka xun yahay waa saas weeyaan qofku maarta. Wain kuntu intaani waxa weeyaan waa mukhafafatun min athaqiila inta la yidhaahdo. Culimada nuxaadu laba madhab bay leeyihiin oo madhabka jamhuurtu inhu bay yidhahdeen, damiir bay u qaadeen, damiir shaa la yidhahdo. Laakiin waxaa nuxaada xoog badan baa la yidhahdo fiican in damiir munaasab ah loo qadaro, wainhu inii la yidhahdo maarta. Anugu kuntu waxaan ahaa la min asaakhiriina, kuwa ku jeesjeesa, kuwa jeesjeesa baan oo cajila baan ahaa. Maxuu ku jeesjeesi jiray? Wax weeyaan waxyaalo fara badan waa Qur-aanka inoo fasira. Wuxuu ku jeesjeesi jiray qiyaamada, wuxuu leeyahay: mataa hada alwacdu in kuntum saadiqiin, goormay dhacaysaa qiyaamadii? Soo sax ma? Qiyaamaday fogeysteen, nabigay ku jeesjeeseen calayhi salatu wasalam, waa saaxir, waa kadib bay yidhahdeen. Shareecada islaamkay ku jeesjeeseenoo xataa furiinka iyo ma garanaysaa haddii qof ku jeesjeeso min asaakhiriin buu ka mid noqonaya, ma garanaysaa? Iyo axkaamta Ilahay soo dejiyey dhammaanteed subxaana wa tacala ciddii ku jeesjeesta waxa weeyaan in lagu ciyaaro oo lagu jeesjeesona waxay ka mid tahay inaan rumayn, rumayn la'aantuna waa kufri weeyaan aayaadka Ilahay subxaana wa tacaala. Markaasuu leeyahay wain kuntu waxaan ahaa adduunyada markaan ku noolaa la min asaakhiriin bisharci illah subxaana wa tacala, sharciga Ilahay kuku jeesjeesayaan. Marka intaan noocaa la gaarinin ka hor, maanta jaanis baan haysanaahe, aniga iyo idinkaba tawfiiq Allah ina waafajiya subxaana wa tacaala, kitaabka Ilaahay aan qabsanno, taasaa maslaxadu inoogu jirta. Tawfiiqan Allah ina waafajiyo. Wasala allahu calaa sayidina wa nabiyina Muxamed ibni Cabdillah. In sha Allah waan wadaynaa, kabacdina waxaan ku dari doonaa insha Allah tafsiirka markaan arkno wax yar kabacdi waxaan ku dari doonaa Arbaciin Nawawiya, barakaysanaynaa insha Allahu tacaala. Anoo soo gaabinaya weliba arbaciinka insha Allahu tacaala. Tafsiirka ha xoogaa yar baan raas qaadanaynaa, fadhinaynaa, ma kala tegeyno, markaasaan arbaciin ku daraynaa insha Allah Nawawiya. Maalin maalmaha kamidana siiraan ka dhigaynaa, siiradaan wadaynaa.
Marka jadwalka waa soo diyaarinayna, laakiin waa wadina insha Allahu tacala. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum.